Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Lamaanaha gogosha xilliga ay samaynayaan ku ooya ee afka furta ee qayliya ee codka saru qaada, isla markaana si furan labada qofba dareenkooda xilliga ay kala boganayaan oohinta iyo ilintu ay isdhaafto ee weliba cod ku dara, ayaa bahda caafimaadku waxa ay tilmaamayaan inay ka helaan faa'iido caafimaad arrintaas. Arrinta koobaad, waxa ay ka helaan endorphins. Marka ay lamaanuhu gogosha ay samaynayaan, lamaanaha qayliya ee ooya ee ilintu ay isdhaafto, waxaa la soo daayaa endorphins, hormoon ka qayb qaata inuu sameeyo relief pain, xumadda iyo kaarka iyo kurbashada jidhka qaboojiye ayaa la soo daayaa, maskaxdeennu ay soo daysaa, kadibna jidhka la gaadhsiiyaa. Maskaxda ayaa fariin iyo amar soo dirta, kadib hormoonkan ayaa la soo daynayaa, kadibna lamaanihii waxa ay ka raysanayaan jirooyin iyo xanuuno jidhkooda ku jiray, gaar ahaan xanuunka ama xumadda waxa la yidhaahdo. Haddii madax xanuun ay dareemayeen, haddii ay dareemayeen markaas inay jirto xanuun, xanuunkaasoo ah mid si ugu jiray jidhkooda oo inflammation ku jiray jidhka, xanuun ay ka dareemayeen inay kaga bogsato. Se laakiin waxay tilmaamayaan bahda caafimaadka arrinta soo bandhigaysaa, haddii lamaanuhu ay arrintaa ku sameeyaan cabudh iyo midba midka kale inuu afka qabto, arrintaa afka qabashada ama xishood ha keeno ama dhaqan ha keeno ama labada qof aan isfahansanayn isfahansan la-aani ha keento ama dareenka labada qof oo aan si fiican aanay u kala boganaynin ha keento, tusaale ahaan siday hawsha u wadaan oo aanay labadii qof dareenkiis ka jabinayn ha keento. Waxyaaba badan baa keeni kara lamaanuhu inaanay qaylin ama aanay ooyin xilliga galmada ay samaynayaan. Sababaha badan ee keeni kara inay lamaanuhu ooyi waayaan ama ay qaylin waayaan, sababahaas keeni kara inay lamaanuhu ooyi waayaan ama ay qaylin waayaan marka laga yimaado, dadka iyagu ooya ama qayliya bay leeyihiin bahdan caafimaadku waxay helaan faa'iidada in hormoonka la soo daayo, kadibna jidhka inuu siiyo nasiimo iyo inuu kaarjabin u noqdo jidhka, kaarjabin dhammaan kaarkii baxayay iyo xanuunkii jidhka. Markaas qofku hadday meeli kaaraysay ama hadday meeli xanuunaysay, in kaarkiiyo xanuunku uu ka bogsado. Tusaale ahaan madax xanuun buu dareemayay, madax xanuunkii inuu uu ka yaraado oo uu sidaa uga dego. Markaa qayladaas iyo oohintaasi kaarjabin iyo xanuun jabin ayay u tahay lamaanaha jidhkooda iyo caafimaadkooda intaba waa u fiican tahay ayay bahdan caafimaadku tilmaamayaan. Arrinta kale waa eye protection. Waxa ay ilaalisaa ilinta ka imanaysa xilliga lamaanaha indhahooda, caafimaadka isha, waxaanay ka ilaalisaa from infection. Oo ilintu waxa ay leedahay bay bahda caafimaadku tilmaamayaan enzyme lagu magacaabo lysozyme. Enzymekaasi waa jeermis dile. Sidoo kale ishu ilinta ka imanaysaa waxay ka ilaalisaa dryness-ka iyo qalalka, dirty-ga iyo uskaga, dust-ka iyo waxyaabaha markaas isha soo galaya inay ka nadiifiso oo indhahoodii ilintaasi ay faa'iido caafimaad u yeelato. Markaana waxay ka eegayaan bahdan caafimaadku ilinta ka imanaysa indhaha lamaanaha isqabaa xilliga ay xaajadan gudanayaan inay markaa faa'iidada caafimaad ee noocaasa ay ka helayaan. Qaybta saddexaad, ilinta, oohinta, qaylada iyo dhawaaqa lamaanuhu ay sameeyaan xilliga gogosha ay samaynayaan ayaa waxay soo qaadanayaan in la soo daayo hormoonada.
Oxytocin iyo hormoonka kale layaha dopamine, gaar ahaan weliba hormoonka oxytocin. Hormoonkani waxaa loo yaqaanaa love hormone, waa hormoonka jacaylka abuura. Love hormone ayaa la yidhaahdaa, hormoonka jacaylka iyo isku soo dhowaanshaha. Markaa waxa ay tilmaamaysaa daraasadda caafimaad ee arrintan jaangoysay ee sida qodada dheer uga daba tagtay inay lamaanahan moodkooda uu fiicnaanayo marka hormoonka la soo daayo, inay farxad ay dareemayaan, in qalbigoodu deganaansho iyo qalandhacyayn uu dareemayo, inay dareemayaan isku soo dhowaansho iyo inay dareemayaan markaa kuwo noloshooda si fiican u wada qaadanaya, inay reduce stress meesha uu imanayo, xanuunka stresska iyo isku buuqu meesha uu ka baxayo, xanuunada kale ee dhinaca dhimirka ku dhaca ee xaala nafsiyaha inay ka raysanayaan, sida anxiety disorderka iyo frighten inay qabaan, iyo xanuunada ay ka mid yahay depressionka iyo stresska iyo waxaas xanuunada inta badan dhinaca dhimirka qofka kaga yimaado oo dhan inay ka raysanayaan marka ay nafisaan ee oohintaas iyo qayladaas marka ay isku arkaan. Marxaladda noocaasa ayay ka faa'iidaan. Bahda caafimaadku waxa ay tilmaamayaan inay saddexdaa marxaladood ay ka faa'iidaan: dhawaaqa iyo ilinta iyo oohinta ka timaada lamaanuhu marka ay xaajada gudanayaan ee galma ay samaynayaan. Haddaba arrintan waxay nagu boorinaysaa lamaanaha isqabaa waa inay xaaladan gaadhi karaan oo dhammaan waxyaabaha barrierska ama waxyaabaha obstacleka ah ee iska hortaagaya lamaanuhu inay ooyaan iyo inay ilini ka timaado xilliga gogasha ay samaynayaan inay iska ilaaliyaan. Maxaa ka mid ah in markaa culture impact uu jiro oo dhaqan ahaan dadkani dad adag ay yihiin, arrintaa in la dabciyo oo dhaqankaa adag ee qallafsan meesha laga saaro ee keenaya ninka in ishiisa inay ilini ka timaadaba uu isku adkaynayo, ama haweenaydii ceeb u arkaysa inay ninkeedii u qaylisay u oydo, in meesha ay ka baxaan oo lamaanuhu si kal iyo laab furan ay hawshaa u gutaan. Arrimaha kale ee keeni kara waxaa ka mid ah in disagreement uu jiro ama quarrel iyo conflict inuu dhexdooda jiro, taana in meesha laga saaro, oo lamaanuhu inta badan xilligay hawshan qabsanayaan waa inay heshiis yihiin, waa inay saaxiibba yihiin, waa inay kaftami karaan, waa inay faraka ciyaari karaan si gariirkan loo gaadho ama xaaladan loo gaadho. Marxaladda kale ee iyadana markaa loo baahan yahay in laga tallaabsado si arrintan loo gaadho waxa weeyaan xishoodka saayidka ee xadka baxa in la joojiyo. Waayo mararka qaar waxaa dhacda in haweenaydu iyada oo ooyi karta oo qaylin karta oo ilmayn karta xilliga hawshan lagu jiro, laakiin xishooda ay isku daboosho. Xilliyadii hore waxaa dhici jiray dumarka qaar inay maro afka gashadaan oo ay iscaburiyaan si aan qayladooda loo maqal, oo hindna ceebbaabay u haysatay arrintaasi inay dhacdo. Marka caafimaadku waxa uu tilmaamayaa lamaanaha isku goonnida ah ee xaajadan kala gudanaya inay faa'iidada caafimaad ee noocaasi ay ka helayaan marka ay qaabkan ay u kala gutaan. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.